Soo maray macbuudkeenna weyn baa loogu mahad ceshaayey. Dariiqii mudnaayee nebigeennu soo maray cidda maanta haysaa jannadii mushaaxdee.
Alla jahwareerkay, maxaan jaaquuf iraran, jikaaryo dhibiyo hawl, maxaan jaar laahay ceeb.
Mid lagu adeegtee iridii xidhnaayo lagu fudhaa albaabko Ilaah wuu gartaa.
يدفعني أبتدئ بأشواق حراء أن أنهي بلا كلل دربي أن أصل لأسمى.
شهادة نرجو بها الفوز والنعيم والمقيم، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من علم ووجه وأكرم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا ما أزدانت الدنيا بفضل العلم وازدهرت، فالعلم تاج الأفضل إن عدت مفاخرها.
Markasku qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Waa qaybtii higaadda qur'aanka, waa qaybtii qur'aanka xifdigiisa, waa qaybtii qiraa'aadka, waa qaybtii waxa weeye ijaasada uu qaadanayay ardaygu. Waxuu ka kooban yahay oo kale qaybtaa markuu ka baxo qaybtii macadka culuum shareeca ayuu waxa weeyaan qaataa. Marka maadaba waxa weeyaan macadku intaasoo laamood uu ka kooban yahay, waa qur'aan higaadii weeyi. Higaadda markuu ka baxo qur-aankii baa loo bilaabaa. Higaadda annagu sanad baan siinaa, ugu yaraana 8 bilood, kadibna inta kale way la sii dhex socotaa.
Fariin baan xaggan ka sheegayaa igu soo idmatay walaashay Curad ee xaafadda ugu weyn, taasoo ugu mahadnaqasa waalidkeed, inkastoo waalidka mahadnaq aynaan ku gudi karin. Waalid ahaanshuhu waa khibrad qofku marayo kuwa ugu farxadda badan leh. Waalidku si ay macno u samayso ku dayashada ilmihiisu, waa in marka hore waalidku qaataa dariiqa toosan ee wanaagsan si uu inankiisu u qaato amba gabadhiisu u qaadato.
Munaasabaddan muhiimkaa waxaa ugu mudan maanta inaynu tahniyadeyno oo aynu hambalyeyno daayarta wax ka baratay mu'asasadda. Waxaanu leenahay cilmigaa barateen kii wax tara ee idin anfaca ee adduunyadiiba aakhiradiinaba idin garab taagan Ilaah idinka yeelo.
يدفعني أبتدئ بأشواق حراء أن أنهي بلا كلل دربي أن أصل لأسمى غاياتي ورجائي بأن يرضى ربي. نور من قلبي أشرق قد سطع جلالا وتألق، آيات كتابه نحفظها نفهم نتدبر ونحلق. وأعد الله لحافظه أنهارا تجري وجنات، حليا يلبسه ويرقى يسعده حفظ الآيات، يسعده حفظ الآيات. الفرح بختمه إنسانا تعبا في الدرب وأتراحا، ساعات في الحفظ قضينا توبها ربي أفراحا. نور من قلبي أشرق قد سطع جلالا وتألق، آيات كتابه نحفظها نفهم نتدبر ونحلق. نروى العبرة تخلقنا بجد دوما نسرده في رحلة حلم مرتحل.
Ardayda inoo qalin jabinaysa ayaynu xafladda la qaybsanaynaa, farxadda la qaybsanaynaa. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah sanadkaa sanadada xiga iyo idinkoo horumar, masiid min ataqadum biidni illaahi tacaala, marba marka ka horeysa ama marba marka ka dambaysa sii horumaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa walaalayaal aan jeclahay inaan kelmaddayda ku saleeyo oon isku xidho qowlu nabiyi calayhi asalaatu wassalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas, iyo mu'asasatu lmadiina. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka wax tara.
Soo maray macbuudkeenna weyn baa loogu mahad ceshaayey. Dariiqii mudnaayee nebigeennu soo maray cidda maanta haysaa jannadii mushaaxdee. Maqsadkiyo ujeeddada aan kuu macneeye, markiis loo bogo wacan Almadiino weeyaan.
Macadka Almadiina oo run ahaantii tacab fara badan iyo hawl fara badan iyo maanta ubaxa qalin jebinaya ayaan aad iyo aad marka hore ugu mahad celinayaa. Mar labaadka mahadda kale waxaa le mar saddexaadka waalidka.
Waalidku run ahaantii tacab fara badan bay ardayda geliyeen. Maanta waalidku waxay ku faraxsan yihiin ardayda qalin jabinaysa ay tacabkaa faraha badan leh adduunka iyo wakhtigaba ay geliyeen, oo run ahaantii carruurtoodu intay u soo labisaan oo mataqaanaayay ay u soo hagaajiyaan oo buugtooda u diyaariyaan inay ay keenaan. Waalidkaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waalid waad mahadsantihiin. Ardayda yaryarna waxaan leeyahay waalidiintii waa inaad u mahadnaqdaan ood ku tiraahdaan hooyo aabbo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. عن أبي عبد الله بن عمرو الأنصاري وأبي هريرة وعن عائشة قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi macadka qaybtiisa shareecada ah iyaduna inuu bixinayo wax weeye ijaazaadka mutuunta cilmiga ah oon rajaynayno Ilaahay idamkii ilaa qaybta sunanka Ilaahay idamkii inaanu sidan oo kale uu macadku u bixin doono. Waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu farxo. Ardaydaasi waxay igu dul akhriyeen alqiraa'atu cala ashaykh, wax weeye kitaabka Alcumda fi alaxkaam lilxaafid Cabdilqaniy Almaqdasi. Sidaas awgeed bay waxay ku mutaysteen alijaazatu almutasila ila almu'alifi raxmat ullaahi calayh. Waana wax weeye runtii tusaya cilmigaa ay barteen qiimihiisa.
Horta waalidku dee maanta ubaxaa dadaal iyo qayb bay ka ahaayeen. Waalidkuna ilmaha waxaa waajib ahoo saaran mar kasta inuu tarbiyadeeyo. Yacni ubadka in la tarbiyadeeyaa qofka waalidka waa shay saaran, waa mas-uuliyad saaran. Tarbiyatu alawlaad, ilmaha in la tarbiyadeeyo waa shay muhiim.
Waxaan soo dhowaynayaa oo ay mu'asasadu ay bixinaysaa guud ahaanba in ay maamuusto muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor u qaaday. Annaga iyo macallimiinta iyo maamulkaba gallad badan nagu leh. Aan u ducaynayno ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
يا رحمن واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان، نور دربي بالقرآن، واشرح صدري بالإيمان، واغفر ذنبي يا رحمن.
Waa wax lagu farxo, waa majlisyada iyo fadhiyada u qiimaha badan leh Ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay ha barakeeyo. Marka u horeysa Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, midhahan iyo hawshan inoo suurtogeliyey. Mar labaad waxaa mahad leh qoyska mubaaraga ah ee maaragtay fangaraynaya, la garab taagan dhaqaale iyo hil iyo hooba. Ilaahay iyagana dad iyo dunyaba ha barakeeyo subxaana wa tacaala.
Qoyska reer Maxamed Aw Daahir oo ah qoys ku sifoobay amba kaga duwan dadka kale muxsiniinta, hawshan culus ay dhabarka u dhigteen, aynu arkayno inu markhaati uga nahay inay maanta awlaaddoodiina u diyaar yihiin inay hawshaasii wadaan.
Waxaan mahad labaad leh macallimiinta soo barbaarisay dhallinyarada qiimaha badan leh ee inoo daadihinaysay barnaamijka qiimaha badan leh ee hablo yaryar iyo inamo yaryarba iskugu jira. Idinkuna waxaan leenahay waajibkiinni waad gudateene, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Zubeer Cabdiqani Ismaaciil.
Magacaygu waa Cabdishaaq Cabdiraxmaan. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa gabay aan ku kala matalanno aqoon iyo jahli.
Aan waxaan matalayaa aqoon.
Waxa matalayaa jahliga.
Iftiin arooryo ilaysku baxaayo aqli barya baan ahay.
Alla jahwareerkay, maxaan jaaquuf iraran, jikaaryo dhibiyo hawl, maxaan jaar laahay ceeb.
Mid lagu adeegtee iridii xidhnaayo lagu furaa albaabko Ilaahu gartaan.
Maxaa hawlii jaran, jabbaa i dhammaado, jarar baan ka duulo, meel baan ka jabeeyey, axay jiinma kugu yaal.
Udgoonow rasuulkii addoonkii Ilaahay u soo diree dhulko akhlaaqdiisa fiicneed mid lagu ogaaday.
Magacaygu joof ma leh, jahli wiyan dhaga xidhan, qofkii ila jalbeebtee ila jeeni qirtaana, jiq baan nolosha kaga dhigi.
Lagu wada adeecee ninkii soo maray tayftiiminaysee lagu ictibaamay.
أول في بستان العقيدة التوحيد. يا أخي، ما معنى التوحيد الذي دعا إليه الرسل؟ التوحيد هو إفراد الله بالعبادة، أن نعبده وحده لا شريك له. وما أنواع التوحيد؟ هي ثلاثة: التوحيد الربوبية، والتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu maamuusayo, ee lagu sharfayo, ee kor loogu qaadayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culimada wakhtiga qaaliga ah ina siisay ee inoo sawirtay ee inoo fadhiday, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaraan leenahay. Waalidiinta ku faraxsan ardaydooda iyo, maxaan ku dhaha, carruurta yaryar iyo ardayda qalin jabinaysa ee 30kii jis ee Qur-aanka ha dhamaysay, dhammaantiinba waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinku wada anfaco, annagana nagu anfaco. Runtii markasu Mu'asasatu Lmadiina Khayriya sidaa uu magaceedu yahay ayaan filayaa inay dhammaanteed gunilaabaar ay tahay.
Markii aanu aragnay khayrka iyo oo la iskaga daydaa nimcada ardaydii ay soo saartay markiska Taqwa, waxay iyaguna ictiraaceen inay soo saaraan markisku Daaciyaadka Muuminaad oo Wajaale ah, oo ay iminka ku bartaan carruurta agoonta iyo danyarta wax 150 carruura iyo 50 hooyooyina. 200 ee qof baa wax ku barta oo si free ah wax ku barta.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda wiilal iyo gabdhahaba leh ee barhkood ay ijaasada qaateen, barhkoodna waxa weeyaan ay iyaguna soo gebagabeeyeen oo ay qalin beddesheen. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye waad ka midho dhaliseen, dadaalkiina waa idinka muuqdaa, hambalyo baan leeyahay.
Waxa uu yahay howlwadeennada guud ahaan Markasulmadiina oo runtii markas acmaal badan qabta ah. Acmaasha uu qabtaa halkan ay noogu qoran tahay, shanta qodob ee halkan boodhka hoostiisa ku yaalla ay yihiin. Ilaahay markaska cid kastoo howlwadeenka, cid kastoo hawl markaa ka haysa, hadday tahay hawl xagga dhaqaalaha ah iyo hadday tahay hawl xagga aqoonta iyo hadday tahay arday, macallimiin, guud ahaan howlwadeennada